يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على حبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الأتقياء البررة وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Sidaa dareemaysa walaalayaal, waxay ka warramaysay khudbaddeennu dilka qofka muslimkaa lagu dilo gardarro. Sidaynu uga hadlayno saddex qodob ayaynu midba wax yar ka taaban doonaa. Dilkaasi siduu islaamku u xaaraantinimeeyey iyo cuqubada uu leeyahay adduunya iyo aakhiraba, daliilada ku soo arooray qur'aan iyo xadiidba in yaroo ka mida inaynu ka soo qaadanno, iyo qodobka labaad oo ah sababaha keena dadka muslimiinta inay isdilaan, iyo arrinta saddexaad oo sida looga toobad keeno. Dilka muslimkaa, qofka muslimkaa la dilo aynu ka hadlaynaa waa iyadoo gardarro lagu dilo. Xajmu haadihi alcuquuba, ciqaabtaasi qarada ay leedahay, qur'aankaa Ilaahay uu ku caddeeyey fii suurati Nisaa. Alla wuxuu u ballanqaaday shan cuqubo oo culculus inuu duldhigayo. Ilaa Cabdillaahi bnu Cabbaas uu yihi aayaddaas, aayaadkaasi waxay ka mid ahayn kuwii ugu dambeeye soo degay, sidaa daraaddeed qofkaasi towbadba ma leh. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan buu lahay, waa qofkii qof mu'mina gardarra u dila, maaha khata, fa jazaa'uhu jahannam, abaalkiisu waa naarta jahannamo la ydhaah, khaalidan fiiha, isagoo ku waaraya. Waqadiba allaahu calayhi, Ilaahay baa u cadhooday, walacanah, nacdashiisiina dusha uga tuuray, wa acadda lahu cadaaban cadiiman, dab weynna waa ula diyaar. In qof mu'min oo ah shahaadanaya gardarro lagu dilo diimaha samaawiga oo dhan ayaa xaaraantinimeeye, diinteennan oo qura maaha, waa weli awliyada Ilaahay ka mid a. Ilaahay baa wuxuu uhi fii suurati Almaa'ida: min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iil annahu man qatala nafsan bigayri nafs aw fasaadin fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Qofka qof gardarre ku dilaa wuxuu ka dhigan yahay inuu dadkii oo dhan wada laayey, waayo gidaarka naf keliya ku gudban iyo xurmaday leedunbay dadkuna leeyihin. Hadduu qof qura xalaashada, intii kalena uma tudhin, wuu soo socdaa. Qofka qof qura nooleeya, ama cadow ha ka nooleeyo, ha ka badbaadiyo, ama cudur ha ka badbaadiyo, ama gaajo ha ka badbaadiyo, waa isagoo dadkii oo dhan wada badbaadiyo kale. Halkaasuu Islaam ka taagan yahay. Arrintaasi dembiga iyo culayska ay leedahay daraaddeed, markuu dadku abuuray Ilaahay aakhiro isu keeno ee hortiisa taagan ina uu xisaabinayo, waa waxa ugu horreeya la bilaabayo. Shayga ugu horreeya ee xuquuqda ay addoommuhu isu haystaan waa dhiig. Awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati addimaa. Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahy maalinta qiyaamaha faylka ama malafka loo ugu horreeya la bilaabayaa ee dadka laga xisaabinaya waa kaa. Qofka muslimkaa in la dilo gardarro lagu dilaa waxay la mid tahay ama ka daran tahayba muqadasaadka lama taabtaanka ah ee cibaadooyinkeenna aynu ku ooganno, hadday tahay wakhti iyo hadday tahay goobba, ayuunbay la mid tahay xurmadoodoo meel laga dhacay. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markuu ummadda islaamka sagootiyayey sanadkii 10aad ee shirweynihii xajka, xajatulwadaac, waxa uu la hadlayay ummadduu baraarujinayo, su-aalayay: ayu yowmikum haada? Maanta waa maalinma? Bishu waa tee? Goobtaynu joognaa ama magaaladu waa tee? Markaasaa nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: Ina dimaa'akum wa amwaalakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada. Dhiiggiinna iyo sharaftiinna iyo xoolihiinna inaad kala boobtaan ama waxyeelaysaan sida idinka xaaraam yihiin waxay la mid tahay uun bishan iyo maalintan iyo xaramkan xurmadooda. Saasay saxaabadan u fahmeenoo arrinka noocaasa xaaraantiisa way ka fogaan jireen, ummaddana waa ka wacyigelin jireen. Cabdilaahi bnu Cumar, Allaha ka raali noqdo, maalin maalmaha ka mida isagoo ag fadhiya Kacbada ayaa saas u eegayaa, wuxuu leeyahay: maa acdamak wamaa ashadda xurmatak, aad baad u weyntahay, xurmadaaduna aad bay u weyntay Kacbada Ilaahay haddaad. Wallaahi lalmuslim ashaddu xurmatan mink cinda Allah, laakiin qofka mu'minka ah unbaa kaa xurmo weyn. Marka in qof la dilo waxaa ka sahlan buu leeyahay Kacbadan oo cagaf la mariyo. Waxa uu nabigu ku xusay calayhi salaatu wasalaam xadiid kaleoo saxiixa Bukhaari ku sugan, qofku godobta u weyn uu xambaaraa inay tahay dhiig muslimuu galo. Laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diinih maa lam yusib daman xaraama. Qofka muslimka ahi xorriyad iyo waasac iyo nabad buu iska haystaa intaanu faraha la gelin dhiig muslim. Meel waliba way u dhaqdhaqaaq, nabadgelyo daraa ku dhici, Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba uu ka gadooboobi. Aakhiruu ka warramay rasuulku sala allahu calayhi wasalam qofkii gardarrada loo dilay, kii gardarrada u dilunbuu halkaa usii fadhiyaa, qiyaamuhu u fadhiyaa, Ilaahay agtiisu u joogaa ku sugayaa. Ama mag ha la bixiyo ama kafaara gud ha la sameeyo. Kafaara gudku xaqii Ilaahay buu ahaa, magtuna xaqii qaraabaday ahayd. Kan dhintay xaqiisii halkaasuu ku qaadanaya qiyaamaha. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixaa: yajii'u almaqtuulu bilqaatili yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamaha qofkii gardarre lagu dilay kii dilay buu qabsanayaa, kusoo dhegaya, xataa yudniyahu min alcarsh, Ilaahay carshigiisuu kusoo dhoweynaya. Markaasuu leeya: Ilaahw, kana ay dila, bal wuxuu igu dilay weydii. Dhiiggiina waa ka burqanaya, bal meeshaad geynaysa adaa yaqaan. Arrinkaa aad buu sii adkeeyey nabigu. Waxa uu tilmaamay dilka xaraamta ah ee qofka muslimkee la gelaya inuu la mid yahay gaalnimada. Xadiid Bukhaari ku sugan weeye, amaan idhaahnee saxiixa Bukhaari kuma sugna. Nebigu waxa uhi: kullu denbin casa allahu an yakfirahu ila arajula yamuutu kaafiran aw yaqtulu mu'mina. Dembi walba Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu dhaafo qofka gaalnimo u dhinta ama ka qof muslima gardarra u dila mooyaane. Arrinkaasi halkaasuu gaadhsiisan yahay. Islaamku cuqubadaasuu u yeelay, xaaraantinimadiisana adduun iyo aakhiraba heerkaasuu gaadhsiiyey. Waxa markaa aynu taaban lahayn asbaabta dadka had iyo jeer ku kalifta inay dhiig muslim galaan. Sababaha waxaa ka mid a aljahlu bixaqi lmuslim, qofka walaalkiisa ee muslimka ahay xaqii uu ku lahaa iyo xigtadu u ahaa ee uu garan laayay. Waayo qofka muslimkaa xuquuqdu leeyahay way badantahe. Waxaa ka mid a xaqulxayaa, inuu noolaado. Ilaahay daayey, adigu ha u weydaaran ee kuu diiday dilkiisa. Markaa wax kale uma haysid, tudhaale kalena uma tihid, uma haysid haddii aad dilaysaba. Markaa xorriyaadkii iyo xuquuqdu lahaa kii ugu horreeyaad ka qaadaysa. Waxaa kalood garan laadahay tolkaaga dhabta ah waa kii garab iyo gaashaan ku ahaa, waa adigoo waaxahaagii kolba mid isgoynaya wey. Ilaahay baa wuxu uhi: innama almu'minuuna ikhwa. Waa walaalkaa xaqaagii buu leey, wuxuu kugu leeyahay xaqulkhuwa. Nin shaaciraa gabya wuxu uhi: akhaaka akhaaka fa ina man laa akhan lahu ka saacin ila alhayja bigayri silaaxi. War walaalkaa walaalkaa ilaasha buu, ninka aan walaal lahayn waa waralla dagaal tegaya. Macnaha dee ninka dagaal kusii socdaan hubba haysan horay buu ka qabanaya cadow. Muslimku markay waaxaha isgooyeen mid walba meeshiisuu ayuu cadowga hubka la dul fadhiyaa. Sababaha waxaa ka mid ah aljahlu biddiin, qofkoo diinta ka jaahila oo laga yaabo inuu diinba u socdo laakiin dadka muslimkaa laayo jahli daraaddeed. Maxay dadka ku leeyihiin khawaarijta nimanka la idhaahdaa? Khulafaa raashidiin bay laayeen iyagoo Ilaahay ugu dhowaanaya oo le tanaa diin naga ah. Caliy ibnu Abi Daalib bay u dhukuseenoo salaad subax kow lagaga siiyey.
Saasay asxaabta u leynayeen. Mararka qaarkoodna waxay odhanayeen gaalka heshiis baynu la leenaho, cashuur baynu ka qaadnaa, ha dilina, laakiin kan muslimkaa dila. Waa diintiiyo ku qalloocatay, waana ka nebigu ummadda kusii abaabulaya kuwa noocaasa inay laayaan. Ugumuu dul qaadan karaynin nebigu calayhi salaatu wasalaam, bal si adag buu u qaabilaya aljahlu biddiin, inuu qofku isagoo diinta ka jaahila dadka muslimiinta laayo. Laba qisaynu soo qaadan doonaa oo saxiixaynka ku sugan. Mid waxay ku sugan tahay Bukhaari iyo Muslim. Waxay tilmaamaysaa waa sababaha waxaa ka mida macnaha diinta ha ka jaahil noqdo, laakiin qofki waa cadamu tathabut, inaanu qofkii waxba iska hubsanin oo hubsiina la-aan uu ku laayo dadka muslimiinta ah. Nebigu ciidan buu diray calayhi salaatu wasalaam. Ciidankaa waxaa horkacayo hogaaminayay Khaalid ibnu Waliid, sayfullaahi almasluul, waa seef Ilaahay oo galka ka baxsan oo cadowga dul taalla ayuu rasuulku ku sifeeyey sala allahu calayhi wasalam. Qoladii markii la weeraray waxay isku dayeen inay islaamaan, laakiin eraygiibaa ka qalloocday. Saba'naa, saba'naa, saba'naa bay idhaah, waanu ka baxnay diintii, waanu ka baxnay, ka ridownay, ka ridownay. Oo qofka islaamaabay saabi u yaqaaneen inuu diintii ka baxay. Khaalid iskama hubsanina, kol haddii aanay ashahaade iyo islaam iyo waxba afka soo marinin wuu ku daldalo, waa laayay. Maxaabiista wuu ka qabtay. Iyadoo maxaabiistii la hayo ayuu mar dambe amar siiyey asxaabtii, wuxuu uhi nin walooba maxbuuskaadaysa dil. Cabdilaahi ibnu Cumar oo ka fiqi badnaa ayaa wuxuu ihi cid kale anigii cidda iga tala qaadataa toona maxaabiista layn mayno, anugu maxbuuskayga dili maayo. Way sii daayeen markaa Ibnu Cumar iyo intii dhegaysto halkaa way ku caasiyeen. Waayo waxyaaba badan baa la isku yeelaa, laakiin madaxda wixii macsiya dembiya lagama yeelo. Khaalid ibnu Waliid markuu warkiisii maqlay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau uhi allaahuma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid. Ilaahay ow, Khaalid ibnu Waliid waxa uu sameeyey kuma jiraanu, beri baan ka ahay. Magtiina uu bixiyey. Marka magtii baa la bixinayaa qofka lagu qaldamo ead qirsanta inaad ku qaldantay ama gafi dusho, inaad magtiisa bixisaa. Saasuu magtii u bixiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Mu odhanin asxaabigan beri baan ka ahay oo dee waa islaam oo walaagii gacaltooyadii baa jirta islaamnimada, laakiin asxaabiba ha ahaado, qaladkiisii buu ka beri noqday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka arrintaas waxay tilmaamaysaa iskama hubsanin, haddee weliba dagaal baa lagu jiraa, waana marxaladii ugu xasaasisanaa. Waxaa keenaya aljahlu biddiin, qofkoo isqanciya oo idhaahda kan ashahaadadiisu ashahaado soconaysa maaha, ha iskaba ashahaatee dil. Taasina waxay ka mid tahay waxyaabaha diinta jahligeeday ka mid tahay. Waxaynu soo qaadanaynaa qisadii Usaamatu bnu Zayd fii saxiixi Muslim ee saxiixa ahayd. Usaamatu bnu Zayd waxa waa nin daayar, waxaa la odhan jiray xibu xibi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Nebigu isaga wuu jeclaa, aabbihiina wuu jeclaa, si aadaba wuu jeclaa, xokaynihii nebigu ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin maalintaa way seegtay oo isqancintiisii qallooc bay noqotay, si qalloocan buu isu qanciyey. Qoladii la qolo sariyaa buu raacay, col xoogaa ah oo tiro markaas kooban ahayd oo nebigu ka hadhay buu ihi baxo oo qoladaa la soo dagaalama. Qoladii markii ay jebiyeen ayaa nin ka midihi wuu cararay, isagoo cararaya ayuu ashahaati ku celceliyey. Markaa waxaa eryanayay nin reer ansaareed iyo Usaamatu bnu Zayd. Ninkii reer ansaareed wuu ka fiqi roonaado, wuu iska taagay. Usaamana kawbuu kaga siiyey. Nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markii warkii la gaadhsiiyey Usaama uu tego uu sheegay, war miyaad dishay? Haa, waan dilay. Aqataltahu bacda an qaala laa ilaaha ila allah? Saddex jeer buu nebigu ku celiyey. Ma waxaad dishay intuu ashahaatay? Ma waxaad dishay intuu ashahaatay? Ma waxaad dishay intuu ashahaatay? Markaa Usaama isqancintii buu sii wado, wuxuu ihi ashahaadada hubkuu ka magan gelaya ka dhammahayn. Nebigu wuxu uhi afalaa shaqaqta qalba, oo maxaad qalbigiisa u jeexi weyday? Haddaad doonaysa inaad taa ogaato qalbiga maxaad uga eegi weyday? Haddaanad se qalbi jire ahayn maad ku qanacdida shahaadadiisa. Usaame aad buu uga murugooda, wuxuu ihi maalintaa waxaan jeclaystay inaan markaasun islaami lahaa oo islaamnimaba aanay iga horrayn lahayn, waayo islaamnimada wixii ka horreeya qofka laga dhaafaa. Marka taasina waxay ahayd canaanuu nebigu dusha uga tuuray calayhi salaatu wasalaam jahligiis, inaanu rubin raacinin, ahlulcilmigii iyo aqoon-yahankii ka qancin lahaa inaanu ula soo noqonin, ansaarigii walaalkii ahaa inaanu la mid noqonin.
Qalad baha lagu tiliya, laakiin waa qalad jahliya oo isqancina. Asxaabtii halkaasuu la maray rasuulku sala allahu calayhi wasalam, uguma cudurdaarin oo ma odhan ninkani waa ehelkii iyo xokaynii iyo asxaabtiiye, bal aan yar asturno. Qaladku waa qalad, asxaabiba ha galo. Waxaa ka mid ah asbaabta alcasabiya, qofkoo qabyaalad ku dagaalama. Dee waana taa aynu arkayna mar walba soo noqnoqonaysa, oo ummadda Ilaahay wuxuu ka doonayay inay u noolaadaan umamiya laa qabaliya, ummadnimo inay u noolaadaan, oo nolosha ama wada dhaqanka qolana qabyaaladda ka daysa, qolana ummadnimada. Ummadaha had iyo jeer caalamku ummadnimay u noolyihin. Oo adiga arkaya adduunyadii afka qabsadeen iyagoo gaalo ah, ay hogaaminayaan, horkacayaan xoog iyo xoolaba. Ummadda islaamkana waxyaabaha googooyay qabaliya u noolyihin. Ummadda islaamka Ilaahay wuxuu la doonaya inay ummadnimo u noolaadaan. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, waa ummad diin iyo caqiide ku walaala meel kastay joogaan iyo cid kastay yihiinba. Sidaasay Ilaahay agtiisana qiimo ku yeelanayaan, ummadahana ay ku badbaadin karaan, ay ku horkici karaan. Qur-aanku ummaddaasu kusoo celceliyaa fii suurati almu'minuun wa fii suurati alambiyaa: waina hadihi ummatukum ummatan waaxidatan wa ana rabbukum fattaquun, ina hadihi ummatukum ummatan waaxidatan wa ana rabbukum facbuduun. Waa ummad keliya, ilaah keliyana caabudaya, shaqo keliyana u taallabaa ilaahgu. Shaqad keliya waa maxay? Waa cabsi alle iyo cibaado alle. Ilaahayna ha caabudaan, hana ka cabsadaan. Shaqada idiinta allaaba waa intaa, maaha kow inaa iskaga siisaan iyo isdil iyo isdhac iyo isboob. Waa ummaddaa keliya, ilaah keliya inay ka tala qaataan, isaga ka cabsadaan, isaga caabudaan. Marka hadday ummadnimo u noolaan waayaan, inay qabaliya u noolaadaan, dee way isku duulayaan. Sababaha waxaa ka mid ah taxriishu min alacdaa, in gacan shisheeye jirto, ama qabiilkaa soo dhex gasho, ama koox, ama mid kursi doonaya. Taasina aad bay shisheeye u isticmaalaan. Wa haadihi fursa saanixa yastafiidu minha alacdaa, jaanis ay cadowgu dhaqso uga faa'iidaystaan weeye, iyaguna abuuraanba. Ilaahay baa wuxuu uhi: kullamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah. Mar kastoo cadowgu dab soo shido, anaa ka baktiya baa Ilaahay uhi muslimka. Marka dabkaasina wax iska badan weeye. Sababaha waxaa ka mid a dunuwulhimma, qofka hankiisoo yar oo u ordaya xoogaa maala iyo xoogaa mansaba, intaa mashruuc kusoo qaato dadka ku laayo. Wuu kasii degay nebigu calayhi salaatu wasalaam: wallahi inaana faqri idinka cabsanay buuri, mal faqra akhshaa calaykum, inaa ummaddiinani faqri u dhimataan idinka cabsan maayo, laakiin waxaan idinka cabsanayaa in adduunyadaa laydiin fidiyo isku dishaan oo ku tartantaan. Marka waa qofkii hanka yaraayo, Ilaahay ma doonayo, aakhire ma doonayo, ummad wanaagsan ma doonayo, laakiin arrinkiisu wuxuu ku urursan yahay aniga iyo innaga. Arrimahaasoo dhan waxaa sii raaci kara waxaa la yidhaahdo alkibr waalanaaniya, qofkoo isagu ismuujin wada ismuujin. Waana dadka had iyo jeer keligii taliyayaasha dadka muslimiinta u madaxdii ay muslimiinta u laayaan, laakiin taariikhdooda waa maxay? Cinda Allahi wa cinda annaas liiska madoobay galaanay caan ku yihin. Qarnigii khulafadu markuu dhammaaday, casrulkhulafaa, dowladdii reer Bani Umayya iyo dowla Al-Cabbaasiya iyo rag baa jiray caan ahaa oo kibirka kusoo caan baxo oo muslimka laynayay. Waxaa ka mid ahaa Xajaaj iyo Safaax iyo nimankii la odhan jiray. Xajaaj binu Yuusuf 100,000 oo qof buu garbaduub u dilay. Haddii dil lagu aarsanayo ama cid lagaga cilbaxayo, maa baaluka inta sida kale u dilay, maxaad u malaynaysa hadduu 100,000 oo qof iyagoo xidhan dilay? Dowla Alumawiya raggii markaa dadka laynayay ka mid ahaayeen. Waxaa ku xigay dowladdii taa riday ee la odhan jiray dowla Al-Cabbaasiya. Iyagana waxa calanka u xisiday oo asaasay ninkii la odhan jiray Safaax. Waa dhiigyacab bay ka dhigantay ereygu marka afcareed ahaan la fasiro. 38,000 oo qof buu ka dulbooday, isaguna uu dilay. 4,000 oo 4 sano keliya ayaa isaguna uu madax ahaa. Waxyaabahaasoo dham ismuujin bay ka ahayd. Waa ninkii adeerka, nin adeerkii iyo Safaaxaas ayaa wuxuu la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Cali. Hadda Ibnu Cabbaas waxay ka tirsanayaan nimankaasi laba. Cabdillaahi ibnu Cali waxau isagu ka tirsanayaaba mid keliya, kan kalena labuu ka tirsanayaa Ibnu Cabbaas. Awsaaci buu u yeedhay maalin maalmaha ka mid ah Cabdillaahi ibnu Cabbaaskaas.
Macnaha madaxdii ka talinaysay buu ahaa ardu Shaam, waa Cabdilaahi ibnu Cali ibni Cabdillaahi ibni Cabbaas wey. Imaam Awsaaci oo ahlu Shaam oo dhan faqiihii iyo caalimkiiah waxaa ii geeyey. Macnaha dhiigga muslimka culimmadu may fatwoon jirin si dhaqso ah. Arrinkaasi isagoo caddaado garsoor hortiis ka caddaada mooyaane waxay ku degdegaan muu ahaan jirin. Ninkaa isagaa ee madaxdii wakhtigaa talinaysay waxa uhi war horta nimankii aynu sayne ka adkaanaye wax ina yar caaridsan ma lahayaayoo ina soo rimanuun ama xataa aan ina ayidsanayn, wallaahi cid kale kuma hayna bay dhahan, laakiin wadaadka Awsaaci baa iska aamusan oo nooca inoo sacabaynaya aan ku jirin. Bal u yeedha buui, isaga laftiisa u yeedha. Markaa waxa Safaax maaha, laakiin Safaax buu adeeru yahay. Imaam Awsaaci markii la yidhi waxa kuu yeedhaya ninkii Ibnu Cali la odhan jiray oo dee caanku ah inuu kawn kaga siiyo dadka, ayaa isagaa ka warramaya. Wuxuu yihi kafantaydii baan iska sii xidhay, dharkii sare waan qaatay, laakiin hoostana kafantaydii baan iska gashaday, waayo si dhib yar maxkamadba la geyn maayo, khaarajiya buu odhanaya. Markii aan ninkii hor tegayna saddex su-aalood buu weydiiyey. Rag baa meeshana seefalla diyaara oo ay jeeshiisii ka mid ah. Markaa wuxuu uhi waxaan ku weydiiyey, 3 cishona wuu sii soomay oo dee iska sahay qaada buu ihi, haatan waad soconaysaa, ilaa ninka nin u tago uu yeedho ka soo noqdaaba waa yaraa. Dowladdii aanu ridnay ka warran buu ihi reer Bani Umaya ee dalkiiyo dadkaba aanu uga raaxaynay. Xadiidkii uu sanadkiisii akhriyay dheeraa saxiixa, wuxu uhi innama alacmaalu binniyaati wa innama likulli imri'in maa nawaa. Dee Ilaahay baa niyada qof walba camalkii waxa loo xisaabiyey niyadiisa, niyadaadu inay xumayd iyo inay wanaagsanayd Allaa og buur, aadaa ka ridanayay mise dadkaa dulmi ka riixaysa. Xoogaa buu dhulka ku yara gugujiyey bakooradii uu haystayoo haddana wuxu uhi waxaad ka warantaa dhiiggii faraha badnaa aanu daadinay iyo dadka aanu laynay, ma xaq buu ahaa mise baatil? Xadiidkii buu soo akhriyey saxiixa, wuxuu ihi qofka muslimka ee sheegayey laa yaxilu damu imri'in muslim ila biixdaa halaath: annafsu binnafs, wathayib athani, wathayib azani, wataariku lidiinihi almufaariqu liljamaca. Qofka muslimkaa saddex baa lagu dili karaa. Xadiidkaasu sanadkiisa akhriyey, qofku inuu qof dilo, xaas hore inuu lahaayo uu sinaysto, iyo inuu gaaloobu diinta islaamka ka baxo. Halkaana halkaasuu ku tiiriyey. Haddana ushiibuu dhulka ku yara gujiyey. Mar saddexaadkii buu yihi waxaad ka warantaa xoolahaanu ka qaadnay, xoolo fara badan ayaanu ka qaadnay, ma xalaal been mise xaaraam? Markaa wuxuu ihi hadday iyagu xaaraan ku haysteen adigana xalaal kuma aha, oo nin xaaraan haysta kaka sii qaada dee isna xalaal uma aha. Hadday xalaal ahaydna xaq sharci unbaad ku qaadi kartaa. Taasina waxa weeye dee hubin bay u baahantao gar bay u taallaa. Saddexdaa arrimood markii uu ku celiyey ayaa uu ihi ma inaad tagtaabaa doonaysa? Ha, inaan iska tagaabaan doonayaa buui. Haddaba sii afuriya buu ihi. Afurkii wuu ka gabaday ilaa waxaasuu gacanta ku hayaayo. Ninbuu ka soo daba diray, wuxu uhi kiishkaa lacagtaa u geeyey. Wuxuu arkay ninkani mowqifka adaga uu marayo. Imaam Awsaaci waxa la miyaanad khalkhalinoo ma Ilaaha Raxmaankumaan eegayay buu ihi, oo aan sawiranayao inaan Ilaahay hortaaganaho ummaddana la xisaabinayo, aakhiro muuqaalka aakhirun baan soo yaro qadintay buu, taasaa Ilaahay igu heliyey. Markaa kanna haybadiisii baa igu yaraatay. Taasi waxaynu ku muujinaynaa hadduu macnaha kibri dad wax lagu dilaa wax tarayo, raggaasaa soo maray iyo raggaynu arkayna casriganba. Culimaduna fatwada halkaasay ka taagnaayo, saasay isaga adkeynayeen. Macnaha wuxuu doonaya inuu idhaahdo Awsaaci baa xalaaleeyey. Asbaabta kuwaasaa ka mid ah, ilaa lixda arrimood ayaa u sii caansan. Waxaa markaa furan tawba, altawbatu ila Allah. Towbadduna Ibnu Cabbaas ha sheega qofka dadka laaya inaan laga towbad aqbalayn, laakiin jumhuur lmuslimiin, culimada muslimiintu waxay u badan yihiin in qofka towbadda laga aqbalayo haddaanu ku gaaloobin oo aanu dhiigga xalaashanin. Waa laga toobad aqbalayaa oo towbadda albaabkeedu ma xidhna. Ilaahay baa yidhi yaa ayuha nnaasu tuubuu, yaa ayuha nnaasu tuubuu ila Allahi jamiican wa tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Dadkaa shahaadanayo Ilaahay u toobad keena. Marka gaal iyo islaamba toobaddu way u furan tahay. Wuxuu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam Dee ninkii 100-ka dilay markuu Ilaahay u toobad keenay, towbad dhaba laga toobad aqbalay. Toobadda shuruudaheedana waxaa ka mid ah marka uu qofku bani aadam xaq ka galo inuu isu dhiibo ama la qisaaso ama mag laga qaato, dadka uu godobta ka galay iyo dhiigga ka galay inuu isu dhiibo. Ilaahay baa wuxu uhi: waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan falaa yusrif fi lqatl innahu kaana mansuura. Qofka qof laga dilo, qofka gardarra lagu dila buu Ilahay, ciddii xigtadiisa ahayd awood baan siiyey baa Ilahay. Awooddaana nabigaa fasirayoo waxa weeyaan qofkii la dilay xigtadiisii in kii dilay isu dhiibo oo idhaa ama iqisaasa ama magiga qaata ama iska kay cafiya. Taana saasuu nabigu u fasiray calayhi salaatu wasalaam. Marka towbadaasi in lagu dadaalo weeye, qofka muslimkaa dhiiggiisana aan laga qayb qaadanin qowl iyo ficil iyo maal iyo fikir midnaba. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين وأصلح ذات بينهم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.